اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، ارزقنا قلبا خاشعا، ارزقنا قلبا خاشعا، ارزقنا قلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وحلالا طيبا.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay, Allah u naxariistee, Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur oo ka mid ahaa baxda dhaqanka ee Somaliland. Salaadiin, waxgarad, ugaasyo, dadweyne aad u tiro badan ayaa aaska marxuumka kaga qayb galay xabaalaha Baqiic, waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, iyagoo tacsida u dirayana waa kuwan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maxamed Xaaji Cabdi Nuur waxaan ahaa shaqsigii markii maalintii wada fadhiyeen iskugu kaaya dambaysay. Ilaahay iidankii xaggaana waannu isku arki doonnaa. Dadweynaha Somaliland iyo dhammaan bahda dhaqanka dowladda Somaliland, Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo saadiqa. Ilaahay jannada ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ubadkiisii iyo ehliyaddiisiina samir iyo imaana ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir haynaga wada siiya dhammaantiin, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii, ma garanaysaaye, ha ka siiyaannu leenahay. Naxariistii jannana Ilaahay ha ugu deeqo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq lagu hubo oo, ma garanaysaaye, fiican oo dadka, ma garanaysaaye, u dhexa oo aslaaxu bayna naaska had iyo jeeraale ka shaqeeya buu ahaa. Intaannu ku naqaanay wanaaggaannu ku naqaanay baanu leenahay Ilaahay xasanaadka ha u saaro, insha Allah bilahi kariim.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Maanta bahda dhaqanka nin weyn baa ka baxay, naxariistii janno Allaha siiyo. Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii samiryo iimaan Allaha ka siiyo, samiryo iimaan Allaha ka siiyo. Somaliland dhammaanteed samiryo iimaan Allaha ka siiyo. Qalbigooda iyo quluubtoodana xigtadiisii iyo ehelkiisii Ilaahay ha ka masaxo kalgacayl iyo haddii Alla idhaahdo ubadkiina kuwa isjeclaada Ilaahay ha ka dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Caaqil Maxamed, Allah u naxariista baan leeyahay. Waxa weeyaan inagu waxaynala gudboon maanta inaannu ducayno oo aanu ducada la garab taagnaado. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa Bahda dhaqanka iyo Somaliland iyo waxaan kasii tacsiyadeynaya siiba qoyskiisa ayaa kasii tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Walaalkeen ducaunba maanta inoo taalla. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min rawdiljanna Allah ha ka yeelo. Waxaan leenahay Ilaahay ku casumo jannatulfardowsa. Waxaynugu waajibo walaalkeen inuu ducadaas la garab taagnaano oo Ilaahay uu fudeediyo su'aalaadka qabriga lagu weydiinayo. Ilaahay inuu u fudeediyo Ilahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxamed Xaaji Cabdinuur, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasaca Allah siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco, naftiisii mahayo nabigiisa Allah la xiriiriyo. Ehelkii iyo qaraabadii oo ka tegeyna samir iyo eben halaga siiyo, bahda dhaqankana samir Allah ka siiyo. Annaga waxaanu ahay isku majlis, huqaasa ka mid ahaa, oday baanu ahaa. Allah ku naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynaan ka baaqsanay inaynu ku wada xukumannahay mowd baa jira. Allah u naxariisto Jiif Caaqil Maxamed Ow Cabdi. Wuxuu ahaa marxuun afgaaban, dhallinyartii naga yarayd buu ahaa, nin aad u eedo badan buu ahaa, akhlaaq badan, dadka isku wadaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somalilandna dhammaan Ilaahay samriya iimaana ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay unbaa baaqiya, maaliki yowmiddiin. Maanta Hargeysa waxaa ku dhacay geeri aad u culus. Geeri waa kala culusyiin, waa mid naxdin badan. Jiif caaqil soo jireena, Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi raximallaah. Geerida qaar baa laga ducaystaa, mowtulqaf leehayd xalay sikadiisa ayaabay ayuu timid, xaqii Ilaahay ugu yimid maalintiisii weeyaan. Ummadda islaamka oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan beeshii uu jiifka u ahaa iyo Somaliland oo dhan uu si fiican uga shaqaynayey Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Jiif caaqilnimadiisu waa tu soo jireenay ahayd, raximullaah. Ilaahay Nebi Maxameda ku xidhiidhiyo. Taariikh wanaagsan buu lahaa, ehlu cibaaduu ahaa, cibaadaduu ku fiicnaa. Caaqil da'yar buu ahaa oo markii aabbihii dhintay Xaaji Cabdi, jiif caaqilkii hore, ayuu hawsha qabtay. Iminka muddo xogaaya buu hayey. Waddanka oo dhan wakaa maanta isku soo baxay, waa qareenkiisii, waa ehelkiisii. Maanta ergadiisii waa taa badan ee Hargeysa o dhan isugu timid. Maanta Hargeysa waxaa ka baxay jiif culus baa ka baxay oo da'yarta ka baxay oo bahdii isboortiga xataa ka baxay oo ka baxay dhallinyaradii Hargeysa oo dhan ka baxay. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa lagu kala horraynayaa. Maalintiisii bay ahayd, maalintiisii bay ahayd oo maantuu lahaa Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Somaliland inuu ka baxayba Ilaahay waxaanu ka baryayaa isagana naxariistii jannaan uga baryayaa. Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, jannatu firdowsi Allah halkaa ka geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii qarankaba waa ka tacsidaynayaa. Samiriye masaadiqa Allah inaga wada siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan tacsiye aan uga dirayaa marxuum Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur, ehelkii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka uu ka baxay. Waxaan leeyahay samriye masaadiqa Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Jiif caaqil bulshaawiyu ahaa runtii oo dhallinyarta waaweyn iyo kuwa yaryarba isku xidhayey. Waxaa maanta ummad ka soo qayb gashay aaskiisana waxaa ka markhaati kacayaa inuu caaqilku nin wanaagsan oo bulshaawiye ahaa oo dadkiisa isku wadayey. Innaguna saas isleeg ayaynu markhaati uganay. Markaa Ilahay waxaynu ga baryaynaa jannatulfardowsa in Ilaahay hoogiisa ka dhigo biidni illaahi kariim.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Maxamed Xaaji Cabdi, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno, jannooyinkiisa aclaa uu ku caasuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Naf walba way dhandhamin doontaa geeridaas, xaquna wuu iman doonaa, laakiinse adduunyada waxaa laga tegayaa uun iyadoo qof walba inta uu shaqaystay xumaan iyo samaan unbuu kala tegayaa. Walaalkeen Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi waxaan marag uga nahay inuu ahaa qof dhowrsan, qof ehlu cibaado ah, qof wanaag badan iyo islaax badan Dadka maxaa ahayday walaaladii uu la nool yahay, uu la dhaqan yahay, maxaa ahayday uga marakacayaan. Adduunyadan sahay waxaynu ku nahay, qariib baynu ku nahay, waynu ka tegaynaa, laakiin waxaynu sahayanaynaa waxa weeyaan waa camalkeena. Maanta walaalkeen wuu inaga hooseeyaa, waxa inagu waajibuun inaynu u ducayno. Qof kasta oo maxaa ahayday qalbiga wanaag ugu hayeena uu wanaagga maxaa ahayday uu u faafiyo. Kelmadda maxaa ahayday ay maanta inala gudboonna waxa weeyaanuun inaynu ducayno ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka baxayna. Waxaan leeyahay samiri iyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur, oo runtii ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Marka loo eego cuqaasha gobolka Maroodijeexna, runtii shakhsiyaadka ugu qiimaha badan buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Howlo badan runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaa intaa xafiiska gobolka aannu wada shaqaynaynay, oo runtii aannu aqoon dheeraada isku lahay dhowr iyo tobankii sanne u dambeeyey, ayuu Maxamed Xaaji Cabdi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, au nala fuliyu nala qabtay, hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday horumarka gobolka labadaba noqoto. Runtii qof shakhsiyad dadla dhaqan labuu ahaa, shakhsiyad ballan labuu ahaa, shakhsi runtii dadka xidhiidhkooda aad iyo aad u wanaajiyo, tixgeliya, xidhiidhiya buu ahaa. Shakhsi runtii cuqaasha gobolka isku haya ayuu ahaa, oo cuqaashii Caydiid iyo runtii odayaasha waaweyne cuqaasha gobolka ragga aad iyo aad u wada shaqeeyaan ayuu ahaa. Shakhsi runtii aanu tebi doonno oo gobol ahaan la tebi doono, cuqaasha iyo bahda dhaqanka ee gobolku ay tebi doonaan. Ciwad khayr qaba ayaannu leenahay dhammaan cuqaasha gobolka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Maxamed Xaaji Cabdi Nuur. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ciwad khayr qabana dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaaji Cabdi Nuur. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Annagu qoys baannu ahayn, jiif caaqilkayagiina wuu ahaa. Ilaa maalintii uu dhashay ayaan anigu garanayaa, ilaa aabbihii oonu wada shaqayn jirnay oo gobolkaa Burco uu ku dhashay oonu halkaa ka wada shaqayn jirnay, faamilina aanu ahayn. Shalay uun baannu kala maqnayn, doraadna waannu wada qadaynay, howlna waannu ku wada jirray. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Qoyskiina waan ka tacsiyadaynayaa iyo ummadda intii uu la shaqaynayay isyaqaaneen dhammaanba. Waa nin yar buu ahaa da'da, laakiin tii nin weyn buu ahaa. Annagu aad baannu u tabannaa qoys ahaan, meel adag buu noogu jiray. Ilaahayna waxaannu ka baryanaa in halkiisii mid halkii oo kale ah uu halkiisii noo buuxiyaa oo noo soo galo, ummaddana uu soo galo iyo qaranka Somaliland. Ilaahay saasaan ka baryayaa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Noolaba geerida uu dhadhaminayaa. Jiif Caaqil Maxamed Xaaji wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa jiif caaqilada Maroodijeex. Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, dhammaan Maroodijeex iyo gaar ahaan degmada Hargeysaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan, gaar ahaan bahda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Geeri naxdin leeyahayd, Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa Jiif Caaqil Maxamed Jiif Xaaji Cabdi oo xalay si degdega oo mowtal qafla ah u geeriyooday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha inuu Ilaahay u dhib yareeyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin jiif caaqila oo dhowrsoon, wuxuu ahaa nin edeb badan, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin akhlaaqad wanaagsan, nin ahlu cibaado ah, nin dadku isugu mid yahay, dadka wanaagsan ee sabanka jooga ayuu ka mid ahaa. Nin haldooruu ahaa, laakiin xaqii baa helay. Nin waliba waa dhimanaya, qofna adduunyada kuma waarayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, isagana jannatal fardows aclaa Ilaahay ha geeyo, arrinkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaynu joognaa Jiif Caaqil Maxamed aaskiisii baynu joognaa. Wuxuu ahaa jiif caaqilku, wuxuu ahaa nin dhaqanka beelweyntaynu nahay miisaan culus nin kula buu ahaa. Waxa weeyaan nin Ilaahay oo dadka u shaqeeyuu ahaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskiisii, carruurtiisii iyo beelweyntii uu dhaqanka u ahaa iyo dhammaan dhaqanka Somaliland oo dhan oo uu ka baxay oo tiir weyn oo miisaan kula u ahaa ayaan halkan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay Allaha weynee waaxida waxaan uga baryayaa, maanta tii dhabta ahayd ayuu tegaye, in Ilaaha weynee waaxidihii su'aasha u dhib yareeyaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Jannatulfardowsa inuu Ilaahay ku macsuumaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloon ka tacsiyeynayaa qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka garanayaba waan ka tacsiyeynayaa. Ninkaasi nin mu'minuu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaaha weyne waaxidii ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku deeqo. Allaha weyne waaxidii su'aashana ha u dhib yareeyo.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi, Allah u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, raggaannu isku dhoweyn buu ka mid ahaa. Nin addoon aad u afgaaban buu ahaa oo waxa weeye carabkiisa ay ka nabad galeen waxa weeye dadka bini'aadankii. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu naxariistii janno siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Somaliland shacbigeyga guda iyo dibadba ayaannu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Waxaa maanta inala geda uun inaynu u ducayno, inaynu Qur-aanka u akhrino, intaasaa maanta wax taraysa. Wabilaahi towfiiq.
Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi, Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, ummaddu kana gashay, dad wad leh, dalka iyo diintaba u fiican. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waanu soo ducaynayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka, waxaan ka tacsidanaa geerida naxdinta le ku timid Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaan leenahay dhammaanteen samir yiman Allah inaga siiyo.
Addoonkaa inaga baxay ee jiif caaqilka ahaa ee qaaliga nagu ahaa, ninkaasi annaga guddi baannu wada ahayn muddo imanka 5 sannadoodoo guddi baannu ku wada ahayn, guddidaannu ku wada jirray. Xalay unbaa la ii soo sheegoo layidhi 9kii xalayto ninkaasi waa caafimaad qabay, meel ma jirto. Teen iyo waa tiis, waa taasoo maanta kaasoo maanta waa inagaa dul taagan. Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo, Somalilandna Ilaahay ha ka siiyo, qoyskuu ka baxay iyo beeshan weyne ee halkan joogtee Sacad Musale samiriya iimaan Allah ka siiyo.
Halkan waxaynu joognaa aaskii Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi oo geeri naxdin leh. Qofku markuu soo bukoodo ee la rogrogo ee waabaa la quustaaye, isagoo caafimaad qabo uu kol keliya ay ka booday dhacay. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan hay naga siiyo. Qaasanka qoyskiisii uu ka baxay, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii iyo reerkii, waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiya, isagana qabriga Allah u nuuro.
Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi oo xalay tole aan wada joognay, Allaha u naxariisto. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna aad u weyn baan uga tacsidaynayaa cidda taqaana muuqiisa iyo magaciisaba. Qaaluu innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Dee tacsi uun weeyaan.
Geerida Jiif Caaqil Maxamed Xaaji dhammaan qaranka Somaliland waan uga taxsiidinaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha naga siiyo, Ilaahay naga siiyo. Ilaahay baanu uga ducaynaynaa inuu u naxariisto, tirada firdowse ka waraabiyo, qabriga u nuuriyo, Ilaahay su'aasha ha u fudeediyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cadaabalqabriga ka badbaadiyo marxuumka aynu aaskiisii joogno, Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin deggan oo qunyar socda oo ummaddu ka nabad gashay oo afgaaban oo aan ummadda Ilaahay si wanaagsan ugu adeega buu ahaa. Ninaan durro iyo dhib lahayn buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa addoonkaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan ciddii ehelkii uu ka baxay Qaraabadii, qoyskii, qaranka uu ka baxay, dhammaan bahda dhaqanka ee uu ka baxay jiif caaqilkaasi, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Nin tiirdhexaaduu ahaa, wuxuu ahaa ragga farakutiriska ah, nin intiisa ka weyn buu ahaa oo nin deggan oo odayah oo halkiisa loogu soo hagaagu ahaa marxuumkaasi. Allah u naxariisto. Waxaannu uga markhaati kacaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, cadaabalqabrigana Ilaahay ha ka nabadgeliyo, intuu malaa'igtiisa wanaagsan la xidhiidhiyo Ilaahay ha ka dhigo, intuu kitaabkiisa kitaabkeeda midigta looga dhiiba Ilaahay ha ka dhigo. Jannatalfirdowsul aclaa baynu Ilaahay uga baryaynaa, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geerida Allah u naxariistay Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur, oo geeri naxdin leh, geeri aad noo taabatay weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Maalinba qof baa baxaya, maalinba qof baa dhimanaya. Geeridan waxay kaga duwantay geeridii hore. Geeridii hore waxay kaga duwaneed waxa weeye mowtilqaflay ahayd, geerida kediskaa bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Waxaynu ku ducaynaa waxa weeye inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay. Waxaynu ku ducaynaa waxa weeye inuu Ilaahay ka dhigo, ma garanaysaa, beer beeraha jannada inuu qabriga uga dhigo, beer beeraha jannada ka mida inuu qabriga uga dhigo.
Maanta waxaynu joognaa Xaaji Cabdi Jiif Nuur Keenadiid, Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaanteed intayna ka dambaysa Ilaahay naga siiyo, isagana naxariis janna Ilaahay siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, afgaaban, cibaado wanaagsan. Intaasoo jamaca aaskiis iyo jinaasadiisugu timid. Marxuumkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, ehelkii kaalina samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Xaaji Cabdi, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin jiifa oo caaqila oo odaya oo afgaaban oo wanaagsan oo akhlaaqad leh. Weli jiif la mida maan arag, cid ka cabanaysana weli maan arag. Arrinuu galay oo weli ka ma garanaysaa arrinkiisa uu ma garanaysaa surmaseegta leeyahayna maan arag. Caaqil wanaagsan buu ahaa. Guddida cuqaasha, golaha guddida cuqaashu nugula jiray. Wuxuu ahaa jiif aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa nin naga baxay. Ilaahay samriyaymaan dhammaantii ha ka siiya cuqaashii Somaliland oo dhan, gaar ahaan reerkiisii iyo reer Xaaji Cabdi oo dhan. Ilaahay samriyaymaan ha ka siiyo.
Raajicuun. Jiif caaqilkaa dhintay ee Maxamed Xaaji Cabdi, Allah u naxariisto. Nin fiican buu ahaa, nin sidaa la sheegay akhlaaqla buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka barhaynaa naxariis, Ilaahay baa qaadire. Xalay ninkii ay wada fadhiyeen toddobadiibuu ayaanu halkaa ku kala tagnay buu, sagaalkiina waa laysoo sheegay. Ilaahay samriya imaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, gaar ahaan cayladiisii iyo carruurtiisii. Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Ilaahay dadka oo dhan Somaliland oo dhan samriya imaan ha ka siiyo. Allah u naxariisto.
Imaan ha naga siiyo. Waxaan uga tacsimaynayaa bahda salaadiinta, carruurtiisii, ehladiisii dhammaan. Waxaan leeyahay samriya imaan Allah naga siiyo. Nin fiican buu ahaa sidaa la sheegay, waad ka garanaysaa ummadda Ilaahay isugu timid. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa janno Allaha siiyo, Ilaahay jannatul firdawsi Allaha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaay, Allah u aqbalo insha.
Waxaanu ku aasaynaa Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur Faarax oo xalay xaqii u yimi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan, bahda dhaqanku ka tirsanaa, beeshii uu xilka dhaqan u hayey iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Tacsi tiiraanyele ayaan runtii halkan uga dirayaa.
Waxaan halkan u yimiday aaska caaqilka oo aan muddo jaar ahayn, abtinay ahaa. Ilaahay subxaana wataala ha u naxariisto. Qaranka Somaliland oo ka baxaya, ummadda oo dhan samir iimaan baan leeyahay.